Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa la filayaa oo wararku ay sheegayeen dhowaan socdaal ku tegi doono dalka Kenya, isagoo la sheegay in la kulmaya madaxweynaha dalka Kenya. Socdaalka madaxweynaha waxuu kusoo beegmayaa xilli xidhiidhka wadamada Kenya iyo Soomaaliya uu xumaaday. Xubinteena falaqeynta wararka waxaynu ku eegi doonaa qodobkaas iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa marti ku ah Cabdiwaasic Xuseen Nuur oo bartay cilmiga xidhiidhka caalamiga shahaadada koowaad, sidoo kale iminka shahaadada labaad ka diyaarinaya Jaamacadda Hargeysa, waana aqoon-yahan dhalinyara. Ee ku soo dhawow Saab TV, Cabdiwaasac. Haddii madaxweynuhu tago Kenya, maxaad is leedahay labada dhinac way ka wada hadli karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Ugu horreyn, siin ognahay, Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u weyn, khilaafkaasoo xataa gaadhsiiyey inuu xidhiirkooda uu xumaado. Marka Geeska Afrika inagu ku noolnaa mandaqada aad iyo aad u muhiima siyaasadda caalamka iyo siyaasadda marka la eegaba geeska. Marka waxaan oran karnaa Somaliland fursad aada u ballaadhan ayaa uga bannaan inay doorkeeda ciyaarto, maadaama siyaasad ahaan inagu ishayno waddankan jaarka nahay ee Soomaaliya. Marka Kenya iyada laftigeeda waxay ciyaaraysaa ciyaar ah inay ka faa'iidaysatay Somaliland marka ay soo dhaweysato. Interestiga Kenya ayaa wuxuu ina tusay innaga Somaliland buu tusay. Sidaa daraaddeed wax kasta oo ku ah caqabad Soomaaliya, iyadana interestigeeda oo ah in Soomaaliya ay Somaliland soo jiidatay, saaxiib dhow la yeelato, taasaa ka dhigaysa maanta in Kenya indhaheeda innaga ay inagu soo jeedayso. Innagana loo baahaya markaa madaxdeennu, madaxda qarankeennu, inay aad iyo aad arrinkaa uga faa'iidaystaan.
Ilaa inta warkan hayno weli xukuumadda kama hadal. Maxaad is leedahay Somaliland way ka faa'iidi kartaa marka laisku soo maanguuriyo socdaalka haddii Muuse ku tago Kenya, madaxweynaha Somaliland?
Horta maaha safarkii ugu horreeyey madaxdeena qaranku ay ku tagaan Kenya, balse waxaa la odhan karaa safarkan hadduu madaxweynuhu ku tago waddanka Kenya, safaradii hore oo dhan ay madaxdeena hore u bixi jireen wuu ka duwan yahay, sababoo ah maanta Kenya ayaa inaga la odhan karaa waxay naga xidhiirkeena waxay ka leedahay danaheeda iyada. Marka inaguna waa inaan markaa dana gooni la tagnaa. Marka haddii madaxweynuhu ay dhacdo, ay timaado inuu tago waddanka Kenya, waxyaalaha ugu waaweyn ee ah wadahadallada maanta taagan ee aynu Soomaaliya la yeelanahay, siaan ognahay Turkigu oo doonayn wadahadalladan uu qabto, waxa weeyaan de waxa uu aad iskugu dhow yihiin, xidhiir fiican leeyihiin waa dowladda Soomaaliya. Marka innaga waxaa inooga furan Kenya maanta inaan ka faa'iidaysano, inaan xidhiir dhow oo fiican oo jaarnimo, walaalnimo, saaxiibtinimo, xogaha security-ga, nabadgelyada, maadaama nabadgelyada caan ku nahay, hadday tahay arrimaha dibadda siday labada wasaaradood iskaashadaan. Sidayn ognahayna waxaa aad iyo aad uga shaqeeya dhankaas safiirkeena aadka u firfircoon, shaqadiisu aadka halkaa ugu fiicantay, waa Ambassador Baashe. Marka waxaa la odhan karaa xidhiidhkaas wuxuu dhalin karaa inay Soomaaliyana wiiqanto, innaguna aan helno dowlad weyn oo dee ka dhaqaalo badan Soomaaliya oo ka
Laakiin Cabdiwaasac, ma la odhan karaa booqashadani haddii ay jirtaba Kenya waxay cadaadis ku sarta Soomaaliya oo muran dhinaca baddu ka dhexeeyo ay kula gogortamaysaa leedahay, aniguna dhinaca kale la kulmay?
Waa si wanaagsan walaalo. Waxa weeyaan horta anigan kulaba aan kuusoo hormariyay kulaba danaheeda gaarkaabay maanta inaga aragtaa, danteeda waxay markaa inay Somaliland soo dhaweysato. Marka haa, waa sax, waa la odhan karaa, waayo maanta Soomaaliya iyo Kenya iskuma san banaana. Sidaa daraaddeed waxaa qasab ku ah iyada inay Somaliland soo dhaweysato, Somaliland xidhiidh fiican la yeelato, si ay markaa Soomaaliya ay cadaadis ay u saarto. Marka innagaa loo baahan yahay inayn xidhiidhkaa wanaagsanay maanta Kenya rabto, inaguna danaheenna aynu hor dhigno. Marka aynu danaheenna aynu inaguna dana ka leenay, waayo waddamadu maanta waa waddamo isku tiirsan weeyaan. Marka inaguna waxa weeyaan waa inaan danaha iyadoo aragta maanta ay leedahay Soomaaliya aan cidhiidhi ku saaro, waa in inaguna iyada Soomaaliya laftigeeda cidhiidhi aynu ku saarnaa, aynu caalamkii markaa aynu tusnaa inaynu maanta dee wadamadii geeska aan xidhiidh fiican aan la wada leenahay, sida Etoobiya xidhiidh wanaagsan may weliga leenahay, Kenyana marka aynu caalamka tusnaa inaynu xidhiidh wanaagsan aynu la wada leenahay. Marka waxaa la arkayaa Soomaaliya oo dee iyagu kulaba safaarad Kenya iyo Somaliland oo dee xidhiidh fiican oo safaaradna kule. Marka indhihii caalamka ayaa arkaya laba dal oo Somaliland Soomaaliya la yidhaahdo oo Kenya ay xidhiidh la wada leedahay. Taasina markaa innagay faa'iido weyn inoo tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiwaasac Xuseen Nuur oo ah nin dhalinyaraha aqoon-yahana oo bartay cilmiga xidhiidhka caalamiga oo ku martaa xubinteena falaqeynta. Aad baad mahadsan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, Fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.